Marka waxaa dhacday markii ugu dambeysay yani in adeeryaasheyda iyo odayaashaas kale ee ballan, odayaasha odayga ugu weyn ah muxuu dhahay: horta markuu ugu horeyso wiilka haddii oo gabar guriga u gashay waa u hambaleynaynaa, hambalyeynaya gaarsii. Wixii dhici lahaana way dhaceen, khaladii saxbo inaan ka wada hadalno oo ka wada fariisanana waa mid meesha ku jirto, waana qasab. Xalay waxaa la iisoo sheegay in beerta yacni ay biyo iga soo galeen, sisina iga halaabayso. Hadda xilligan la joogana garma la geli karo. Wiilkan todoba uu ku jiraa, todobadiisa ha dhamaysto isaga laftirkiisa, yacni buuqiyuu gelin. Ani buuqan gelaya muxuu yahay? Adeeryaala wadaadlayaan. Anna sisintaas iyo waxaasa soo habaysto, markaa soo laabto 7 maalmood gudaheed anaa idin soo wacaayo, gogol fidinaayo, waa wada hadlaynaa. Waayahay iyo waayahay lagu kala tegay. Adeeradii ka mid ah aa taleefon loo qoray, taleefonka wuu luusgareeyey. Waqtigii aan ballanay waa la dhaafay, muddo badanaa ka soo wareegtay. Aniga weliba shaksi ahaan waxaan ku dhahay: adeer, intaa ma la sii fiirsan karo, aan tagno xaafadii oo gabadhii aan yacni meherkeeda oo ka dhacay. Taleefanada oo adeeryaashaas waa laga helayaa, si macnaha yacni oo lamarka aan ugu soo helno aa u wacdiin oo aa ula hadashiin, arrinkan aa soo gabagabaysiin. Yacni waa taqaanaa.
Hadda Marka sheekada aad noo waday gun iyo gabagabadiisii, ma dacwaa tahay, ma waxbaad tirsanaysaa?
Dacwo ahay.
Yaa dacwo ka tahay marka?
Dacwo.
Maadaama hadda aan soo laabanay.
Dacwo ahay. Dacwo waxaan ka ahay horta qof la dulmiya ahaa aniga.
Kow.
Gabadhii uu qabay isagoo qabo weli oon laga soo garbixin oo odayaashii ballamiyeen ilaa ay hadda isagoo sugaayo aa arkay inay gabadha ay xaas tahay ee ilmo dhashay.
Gabadha ma gabadhii laguu keenay ee lagu siiyey mase waa gabar
Ayadaa waxaa
Isaga aad sheegaysid waa
kale?
Ya.
kee?
Ya.
Isaga aad sheegaysid waa kee? Ninkan aad leedahay isagoo qaba baa tiri.
Isaga maan ku dhaabo.
Isaga marka kee waaye qofka aad sheegayso isaga aad leedahay?
Afka soo xad waa jiraa, ayadoo macnaha yacni anagoo qaba camalaan ula jeedaa, gabar oo la qabo oo anoo qabo yacni nin kale anoo sugaayo adeeryaashaas bal.
Ha, okay, isagoo qaba markaad tirahdid, micnaha qof kalaa gabadha qabo, adiga ma aha. Anigoo qaba inaad tirahdid waaye.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anigoo weli gabadha xarigeyga ku jirto oo sugaayo, maxaan ka war helay gabadhii in la qabo oo ay xaas ay tahay oo weliba ay cunug ay dhashay wiila.
Xoogaa. Marka adaa dambeeyey, nin kaleetay hore u qabtay?
Maya.
Adaa horreeyey.
Haa, meherkeygii ku dhashabo.
So adigoo qaba ayay nin kaleeto guursatay?
Haa, inta adeerayaashii iyo aan isku ballantii ay sugaayeen ay iska guursatay.
Maxay u samaysay laakiin sabab maxay u samaysay?
Sababta ayada weydiinteeda ay u baahan tahay, waana la weydiiyey.
Maxay kuu sheegtay laakiin waa weydiisay kolley?
Waa la weydiiyey, waxaa weydiiyey saldhigga, maxay u gudubtay kiiskeena oo maxaa la dhahay oo baaraan.
Adiga saldhigga iska dhaaf, gabadha miyaadan waraysi adiga iyo gabadha miyaydan wada hadal lahayn?
War wadahadal
Haa.
Gabadha
wadahadal ma jire gabadha haddii la baloogo meeluu kala hadla ma jiro, Yaasiinow.
gabadha ma aadan weydiinin.
Ninka gabadha ma furay mise waa qabaa?
Maya, dee gabadha markii Ma gabadhi de maxay kuu sheegtay? Fariinta waa noona yimaadeen.
Alla kanoo kale Yaasiinow,
Wiilka maba
Gabadha
ninkaanoo kale Yaasiin mii maqle, Yaasiin mii maqle.
sheegan karo wuxuu qabo. Ha.
Ninkaanoo kale dumarku waa ku ducaystaan.
Ha wallaahi.
Ninba haddaa aragtidba gabadhii u jeclaayo weli sheegayo leeyahay gabadheydii waayo waa qabaa waa maskiin.
Ha wallaahi. Miskiin.
Ina adeero horta maasha Allah.
Absolutely. Ma sheegan kara xataa wuxuu qaba, hadda confusion ku noqday wallaahi.
Wallah maasha Allah wallah.
Marka walaal fiiri
Maya wiilasha Murusade saas
Adigoo kale dumarka waa kugu
wax yar ii kaadi.
fiican.
ducaystaan. Adiyaad
Wax yar ii kaadi.
wax badanaa wax badanaa la noolaa, wax badanaa la noolaa.
Marka gabadhii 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 markii ay ku tiri aad ka war heshay inay nin kala qabo
niyow nambarkaaga maama ii soo qori kartaa? Sug horta
suga caliso.
Haa, haysa Natasha haysa.
Yaasiino waa ku siina muudan kugu gelayaaye. Maasha Allah, hadda Xamar maa joogtaa mase Holana joogtaa?
Boloxoobaan joogaa hadda, Xamaraan joogaa.
Goormaa soo laabanee?
Ana Holland waxaa ku guuray laba kun iyo afartii
Ani waa kugu haystaaye. Goormaa soo laabanee?
Wallah waa ku taageersanaa aniga, wax badanaa ku soo raadiya abaayo luuqaaga daadka ku xitaa qoraalkayga badan waa arkay.
Cajiib.
May wiilasha Murusade saas oo fiican. Annaga saasaan nahay. Waxaa waaye qofka noloshiisa
Marka marka abo
Ii kaadi, tabaraaca iska daayay.
Fiir, waxaan ku dhahay walaale.
Tubaraaca ninka nin Mursadaa waxaa ka wada tubaraac.
Oo hadda fiiri agshayo.
War adiga kaama hadlayna niyo caadu bilaysanayo qabiilkan aad isku xirtinayo, iska dhaaf. Wiil yaroo dhallinyaraa tahay, maxaa kaa qaldan?
Maya, tubaraaca ka wada tubaraaca xitaa nin Mursadaa.
Asaa ka wadaaye. Asaa ka wadaaye.
Adiga ma aha Tubaraaca.
Tubaraaca asaa ka wadaa, yaa ka wadaa marka?
Isagaan ka wadaa dee.
Maye.
Isaga ma aha kan dee.
Hee, kee ka wadaa?
Kan kan loo daba tabaraaca ma maqlayn miyaad?
Ani odaga Yaasiin, walaa aniga waa jeclaa, markaa ku maqla waa iska qoslaa.
Fiir, kuweysoysay waxay dhehaysa ma maqlaysaa dee?
Maxay dhihi
Ma maqlayn hadda waxaasii ti waaye. Kuweysoysay waxay tiri, intee joogtaa hadda? Soomaaliya maa joogtaa?
Maxaa dhahday Natasha?
Kuwiisoysay baa iyada fiyomo fiyo maamo.
Waxay leedahay, intee joogtaa Buulxoobe, goormaa soo noqonaya? Tiri waxaa kugu haystaay.
Wallahi kuwiin, maasha Allah, wallahi maasha Allah.
Hadda maxay fiirinaysaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi qoraalo badanaa luuqa kuugu soo qoray.
Ha, wasiirkiisa kamid ahaa.
Saaxiib, waa soo noqonaynaa. Fiiri, kaftanka meesha noo yaalo, waa soo noqonaynaa. Gabadha markii aad ka war heshay oo aad ka war heshay macnaha inay nin kala qabto, ma weydiisay maxay kugu tiri, sababtay u guursatay? Yacni adiga iyo gabadha waxaad isweydiiseen ma jiraa, mise waa ka aamustay, waa diday, adigana gooni waa xanaaqday?
Marka ugu horeyso waxay isku dayday inay inkirto inay yani arooska ma inkiri karta, macnaha yani iga dhadhacsiiso ama ay dafirto inaa yani qabo oo aan furay.
No, inaad midaa kuu sheegaa.
Marka waxay ku tiri waad ifurtay.
Hal mar Yaasiinow. Yusuf, inaad midaa kuu sheegaa, fiiri. Tali midaa kuu sheegaa. Hadda gabadha nin kala qabo soo maa?
Laakiin hal su'aal markaa ka jawaabo kabacdi kala weydiiye.
Maya, gabadha maya, gabadha nin kala qabo soo maa? Hadda nin kala qabo soo maa?
Ah.
Okay, hadda xaaliyan maxaa dacwo ka too u baahneed?
Waxaa dacwo ka ahay aniga. Horta
Yaa dacwo ka
niyahow, waa lay dulmiyey aniga Cabdifataax ahaan.
Haye.
Waxaa i dulmiyey shiiqaala i dulmisay.
Kow, haye.
Gabadha kiiskeedii markii lasoo helay, cadeemankeedii la helay, heer maxkamadeed ee noo mareyso, ayadoo inkireyso, macnaha yacni diidan inay sheegto ciddeeda. Markay ii sheegi weyso odayaasheeda hal lamar ay leeyihiin aan kala xiriiro, bay ii diiday. Aniga waa dacweeyey. Dacwadii markaan dacweeyey, cadeemaa laygaga baahday, cadeemahii waa dul saaray, way caddaatay inaa macnaha yacni gabadhaas meherkeyga ee nin kale ku guursatay oo ilmo yacni u heeso, oo nin kalena guurkaas kalena waxba uu ka jirin. Saas darteed macnaha yacni gabadhii loo xiray.
Sax.
Maxkamadaa noola balamiyey. Maxaa yacni ninka kiiskeyga hayay iyo taliyaha meesha xilligaas, ma aqaan ilaa hadda inuu haaye, taliya Liiban Kaaraan miday dhahan, labadoodaba waxay igu dhaheen: gabadhii sootan maaha, soo ma joogto, soo inta kugu mixirnahaa, taleefonkaaga ka warhaay, waa kusoo wici doonaa, maxkamadda warqad u direynaa fakis. Jawaabta markaan ka helno maalintii lagu ballanta ay tahay 24 sac ka hor aan kusoo waceynaa si aa usii ogaatid arrintiina maxkamadda ugu gudubto. Marka laazim maxaan u maleynayaa inaad ka qanacsan tihiin wax badanaa kasoo booday, yani aniga in la ii xiraayo, yani aabahey ma joogo, walaashay walaalkeyna ma ka shaqeynayo, aabaheyna kama shaqeynaynin saldhigga Kaaraan. Sababtii gabar cunug 4 bilooda heesato saldhigga loo dhigay, horteedna saldhigga loo dhigay, ninkii gurigiisii howshan ay ka dhacday oo rabay inuu inkiro, Daa'uud yaray dhahaan oo Abgaal ahaa, oo gurigiisa aan ka doonto gogasha noo fidiyey, oo rabay inuu igu inkiro, oo codad aan ka duubay aan soo bandhigay, oo weliba saldhiggaas kursiga isiga lagu xukumi doono isiga hore ugu fadhi jiray, shaqadaas booskaas lahaa jiray, oo laakiin markaas aanan ka shaqaynaynin.
Sax.
Alle igu xiray isagaa la dhahay gabadhiyaa lagaa rabaa kaxshiiqaal inay ku nooshaha noola sheegay, halaas kabad information kama hayno, meel kuma ogi, makaa yeeleyno, xabsiga gal. Siduu xabsiga ku galay, damaanadaa lagu daayay in macnaha yacni haddii uu 5 maalmood uu ku gudeey waayo, anuu i warsada damaanada weliba, maxaan dhahay marka aniga kuma damaano karo, laakiin haddii aad leedahay yacni gabadhii qof kaloo raadinaysa mala an lay raadinayo oo ay raalli ka yihiin qolada oo saldhigga, haddii aa keeni weysid ama yacni oo adiga lagu waayana ayaga ay ii kaa keenayaan oo aniga adaa iska fasaxda laydhehaynin, inaa xirnaatid wax danoo iigu jira ma lahan.
Ilmaha oonayo wah.
Waa fahamtamo.
Si fiican.
Waayo dhahay meesha isla tagnay haddana, macnaha yani oobiga intaan tegin maxaan tagnay xafiiska. Marka la dhahay ninkan damaanadaada in lagu daayo diyaar mu tahay oo aan fasaxno? Markaasaa waxaan dhahay ani damaanad waa siinaan dhahay, laakiin damaanada waa shuruud inay leedahay. Haddii berita gabadha oo ii keeni waayo, adi damaanadaada adaa iska damaanatay, adaa deysatay, raadso. Haddaa dhihi doontiin wax aan damaananayo ma leh. Haddii howl fududeen haddii aawadiin gabadhii raadina aa ula jeediinne, waa ogolahay oo berita dii la waayana idinka laydinkugu soo laabanayo.
Hal mid
Maxay dhaheen? Anagaa naga taqaanaa. Maalmo qabsaa laa 5 maalmood, 5 maalmood oo qabsaday, 2 maalmood oona ku keenay gabadha uu dhahay aniga wax shaqaa aan ku leeyahay meel aan ka doono ma aqaano. 2 maalmood oo ku keenay, ma fahamtay? Marka kaasna ma lay xiri lahayn. Telefonaa ku jiraa, live ku jiraa, please iyaga xishooda.
Yaa waa ilmahaaga miya waxa kuu yimid?
Gabadha Markay imaaday oo gabadhi la keenay, gabadhii la keenayna inkiraaday inkirtay cadeemankii markii la arkay codadkeeda ahaa oo saldhigga oo inuu ku qancay darteed oo uu xiray maahan saldhigga.
Walaalaha waaye.
Aniga aabahii kama shaqeeyo, walaalkii kama shaqeeyo.
Cabdifataaxow, su-aalaan ku weydiinaa walaal, fiiri.
War Yaasiinow, hadda inaadeer meeshii waxaad ka dhigteen meel qarriban oo waalan.
Wiilkii hadde walaal Akshay baa iga soo galay.
Bal ii kaadi inaadeer
Wiilka waxaa yidhi maxaad ka dacwoonaysaa, mana yaqaano wuxuu ka dacwoonaya. Marka in la u baahan yahay.
Yaasiin, Riyo maqaarkaan soo lumay, dhegeyso.
Abo, waa ka dhamaana.
Dhegeyso. Maqaarkaan soo lumay wuxuu ka hadlayo meel uu socdo iyo cid uu ka dacwoonayo.
Ninkaan ma igu simi kartiin xarfaanay?
Hadda exactly cidduu ka dacwoonaya ma naqaano, sheeko dheer u galay.
Hal mar Igu sima daari diini afti macaan, hal mar igu sima adin barya.
Hadda adeer maqaarkaan la hadal, haddii kalena ina soo hadalka bislaynayna.
Wiilka in lahaa wuu u baahan yahay abuhag. Wiilka wuxuu rabo micnaha muhiim ma aha Xabsi iyo waxaas muhiim ma ahe, wuxuu hadda rabo ha noo sheego.
Inaadeer gacali, hal mar.
Wixii sheeko ahaa hore iska dhaaf.
Maya, pointiga waa ku socoyaa ninka hadalka ku suga hadalka ku suga.
Aniga markii gabadha meesha ay ugu jirtay maxkamadan u soconay, maxkamadda waxay iisoo goysaan qaada lahaa, maxkamadii oo la gaarin aa nin ka shaqeeyo isla saldhigaas fasaxay ee weliba isku qabsadeen yarkii mas-uulka ka ahaa kiiskayga haayey oo beryahaas xanuunsanayo fasax ku maqnaa, xataa ay iskula dhaceen. Yacni ninkaas gabadha iga daayey oo iyo yacni markii lasoo daayay kow qofkii soo wacay muxuu ahaa? Ninka qaba ayada oo ka dhalay.
Dhegeyso brother, qisada horta Qisada kugu dhacday ha xumaata ha wanaagsanaat, muhiimadda waxaa horta qiso kugu soo dhacday kugu filan, Ilaahayna dambi dhaafa kaaga dhigo. Niyo hadda idan hadda maxaa noo xala? Ragga aad dacwada ka tahay wax lambar, wax contact ma ka haysaa? Gabadha inaad guursatay caddeyn caddeynayso adoo suudkii gashan, ayadoo bahashii arooska gashan ma haysaa? Wax sawir ma isla gasheen? Meeqaa kasoo wareegtay horta? Muddo intee leegaa kasoo wareegatay?
Maya, horta suud iyo waxba misla gaarinbo. Meherna gabar ma soo
Maya, muddada kasoo wareegatay muddadee waa muddaday kasoo wareegatay?
Horta Wiilka waa wareeraya, horta biyo soo qaada, horta cab ku dheh, dhuunta
Inaad muddo intee leegaa kasoo wareegatay sheeg.
Codkiisa xataa daciif waaye, biyo balcabal.
Say jecel.
Maxaa la dhahaa nafta?
Kuweynay dhammaan waa idin salaamay, soo iyo Daahir kulli horta idin salaamay.
Ninkaan oo kale waaba la isku dilaabay.
May, laakiin wuxuu ka dacwoonaya maba la xaqiijin ilaa hadda.
Adiga
Horta kaamiradana ka fogow, kaamirada
Hal mar fiiri.
Abu, adaa maxkamadda fadhiya, adaa rabaa inaa ogaato.
Hal mar
Hal mar soo
Haye.
Soo waxay rabaa Abti, waxaa ii sheegtaa bil maa kasoo wareegatay, 2 bil maa kasoo wareegtay, ii sheeg.
Waxaan ka dacwoonaya. Maya, ma kasoo wareeganin, laakiin qofka Ilaahay wuxuu ka dacwoonayay waa kasi la'nahay. Maxkamada fadhida walaal, adaa rabaa inaa baartid hadalka dii lagu sheego oo nuxurka aa kala soo baxdid.
May, waa fahmi lahayn, iska aniga waa ku fahmay.
Yani waxaa ku dhaqi kartidna aa ku dhaqdid xukuntid.
Inaad aniga waa ku fahmay.
Aniga maanta inay xukuntid aa meesha u fadhiyaa.
Tali, aniga waa ku fahmay.
Cadaalad inaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa raggaa ma ku fahmayaan, waxaan kaa rabaa muddada kasoo wareegtay ii sheeg.
Gabadha aniga xilliga aan guursaday hadda ma ahayn baraada, muxuu ahaa maxaa la dhahayay, 4ta bisha koowaad ee 90 2019-ka.
Salaamu calaykum. Marka taliya Fitaaxu maqle.
Ha.
Nin niyow, nin adagaa tahay, nin aan dheeraa tahay, nin mursadaa tahay, saaxiibo gacaliye. Horta nin wixii kugu dhaco waa kugu dhacay, nin ragayna wax ku dhacaan, ma fahat brother?
Aad iyo aad.
Ninka raggaa xaalad kasta wuu la soo kulmaa, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha horta xalaal caleyk, ma fahat? Nin haddii dembi lagaa galay oo lagu dhibaateeyey, maanta wax garab qabsiya ama wax gooni haddaada u baahnayn, walaalkii hal midaan ku leeyahay, niyow gar Ilaahay taqaana markaa reality ka hadal, ma fahat? Cadaalad maanta hadaa u baahan tahana Ilaahay subxaana watacaala gacmihiisay ku jiraan.
Ilaahay gacanta ku jirtaabo.
Niyow midaan kuu sheegaa hal mid.
Wareer walaal Agshayow, ninkaan ha wareerinin, ninkaan gabar fiiri, ninkaan wiil baa ka maqan oo sheeqaal qaadatay, soo maaha sidaa?
Inaad waa ku barayaan oo
Macaan waxay iisu daardiin, waxay iisu waa ku baryaa, waa u dhameynaa.
Bal iisu waaya hadalkiisa ku
May, waa u dhameynaa Joyce saa iskale may maqlay tali Iftaaxo.
Aa tale.
Walaalkii midaan kuu sheegaa, bini aadan
Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo addoonkiisa in la dhibaateeyo, fat nin waa lagu dhibaateeyey, waa lagu khiyaanay, wax kastaa lagu sameeyey, adoo isku diyaariyey gabadhii sariirtii dhigay, wax kasta dhigay oo aslada qofta waa kuu imaahaya.
Aad iyo aad.
Qolo isbaaro kuu dhigat, fat $1000 keen, haddii kale gabadha waa lagaa ceshaa lagu dhaha. Waxaasoo dhibaata Ilaahay subxaana watacaala waa ujeeda. Walaalo, maanta garab qabsi uma baahnid, lacag uma baahnid, dacwo waxaa ka tahay intii qof ay kusoo dhibaataysay. Inaad maantana 6 sana kasoo wareegay, fat intaas waa soo sabraysa saaxiibo gacali. Hal midaan ku leeyahay, bis go'aanka adaa iska leh. Nin inaa inta xalaa caleyg tirahdid, laba ragcoo istiqaara tukatid, Ilaahay gacmaha u taagatid, gabadhaan iska cafi, kolley ayada duruuf idana u geyso, fahanti? Kiiskaana xalaa caleyg dheh, wallahi.
Laba option ay dhahdo, optionka labaad.
Option kaleetaa jiray, u kaadi marka Akshay waad sheegtay, walaa nooga bax.
Ino Yaasiino, maanta oo dhan baa hadlayseene meeshaas.
Haye, Daahir Diini qabso.
Wallahi ninka khabir jooga option kale.
Mar kastoo afka kala qaado Akshay baa i qabanaya wiilka xoogaa waxaa moodaa inuu xigsanaya because mursadaysa inuu xigsanayo ma naqaano wiilka wuxuu ka doodaya, moogtahay.
Hore wax idiin sheegaa maya, fiiriye, fiiriye.
Saacaddaa wixii ka bilowda awood baan isticmaalaya, din kale mud gala.
May Daahir, Daahir Diin abti waa ku barayaan u dhamay wiilkan.
Ina adeer waa hadashid.
Walaal waa
Inaa adeer gacli.
Xalaal caleeg ma aha, ninka waa xanuun baa haya, ninka dacwo wataa adna.
Ninkaadin adeer Yaasiin mudgal, Yaasiin mudgal, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Falaxoodi? Falaxoodi miyaa u qoran? War may maqlaysaa?
Shahrooti, haa.
Nin waa hadalkaaga inuu cad yaa fiican. Gabadha aad dacwadda ka tahay taleefankeeda iyo sawirkeeda ma haysaa?
Maya.
Daahiro, Daahir Diin waa idhaaf markaa dhamay arrintan.
Agsheeyow, in adeer maxaa kaa qaldan adiga?
Kiiska 6 sana kasoo wareegay.
Meesha qabiil baa ku wada, adeer gacli.
Agsheeya waa hadashaa, wax yar baa sugtaa la hadlaya hadda buuxaan wax yar hadla wiilkaani.
Maxaa loo Mudgal in adeer gacli.
Awoohiidka iska kaa gaaraya wala Agsheeya.
Ha, meeshaan maxkamad weeye, qabiil walba yimaadaa lagu
Qabiil is not easy wallahi.
Ha.
Taasna una kor nacay caadi oo kiiska.
Mudgal niyo, meeshaan kaasaa la wareegtay, kaasa maafiya soo qoraa si toos. Ma maqlaysaa adeer gacli?
Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay.
Gabadhan adigu fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahay waxaaga la tag, waxaaga xanuunkaaga gurigaaga la seexo oo sariir la fud buu ku leeyahay. Waxaa ma shaqaynaya, wiil baa kaa maqan, soo ma? Gabar kugu mehersan, wiilkay kuu dhashay nin baa qaatay sheeqaalaha, ma tahay sax mise maaha?
Yaanba gogol la seexanina diiniyan, maxaa waaye owlaadul firaash.
Wakaa idhegeysa marka, gabadha meeqaa qabtay, meeqa sanaa qabtay?
Gabadha 4ta bisha koowaad, 4ta January 2009kii aan guursaday.
2009-ka January, okay.
Habeenka
Goormaa hadda iskuukiin dambeysay oo jalqawalaq ay dhammaatay labadiina?
2012ka, 2000 iyo 2000 bisha labaad.
Jalawalaq maxay tahay? Gabadhaan maba arkin bay Daahir Diino, gogolba lama seexane.
Maya, goorma isugu keen dambeysa aragti oo dhahay markii aan dacweeyey.
May aragti Maba ahan be, maba gabadhaan lacagna laga qaata bas, sheeko kale ku hoosgeliya anaa aqaan ninkaane oo si fiican ula shaqeeye.
Maya, marna habeenii ma dhixin abo.
Ma u sheegta lacagtana waa lagaa qaata gabadhaan, waxna maada ku suubine.
Sug, lacag laga qaatay meeqay leegtahay, meeqay leegtahay?
Aniga lacagta haddii aan qiyaaso, wallaahi 3000 kore u dhaafe.
Okay, hal game baashaa lama ciyaar xataa is arag ma jiro.
Akshay oo suga dee, adiga ciyaaraa ka dhigtay niyo, wax yar noo kaash. Fiiri Daahir Diin, wax yar sugniyo. Niyo dhegeyso.
In adeer maba dhammaysane ninka, maba ana isla soo meel dhigin.
Hadda waa iska aamustay dee, muxuu ahaa dad kale.
Shay baa iga dhex galay iyo Hanifo iyo maxaa la yidhahdaa Natasha.
Yaasiino, Daahir Diin u dhaaf, Daahir Diin yaa kulule, Daahir Diin u daa, siidaa Daahir Diin.
Landheer, landheer dhalay Khadar waa salaam ya landheer, soo dhow, fiiri dhegeyso.
Daardiini, daardiini, madaxa ay saarantaa saar.
War landheere, landheere dhalay baa tahay, waan kusoo follow gareeyey, taleefonkaygan haddaan kuusoo qoraya. Maxaa information oo haysaa inaad waxaad qarinaysa ma jiraan?
Waxaa hayaa ilaa iyo taliyihii iga fasaxay oo aan shaqo ku lahayn ninkaas.
War Taliyahan xoogaa dib noogu dhige gabadha. 2000 fiiri, 2019 baa gabadha guursatay, waxaa iskugu kiin dambeysay 2000, maxaa iskugu kiin dambeysay goorma?
Tobaniga bishii labaad ma bishii saddexaad ma aqaano. Obigu ku qoran yahay oo saldhigga.
Okay, yaa isku kiin meheriyey labadiinna?
Waxaana isku keena meheriyey labadeena ehel, ma aqaano wadaadka ayagaa watay, laakiin macnaha yacni wax mugdi ku jira ma aha.
Maxaa ka wadaa Wadaadka iyagaa watay, adigu malse kaa kaxayst?
Maya.
Wadaadka reer qalab waa.
Waa laisku casuumaa, waa laisku sharfaa marka gogol
Natasha waa ku salaamayaa, Daahir Diiniyow.
Reerkan waxay ku sameeyeen ninkan wadaadkana ayagaa keensaday, gabadhana ayagaa ku meheriyey.
Waa kaa
Waraysigayga waxbaa soo baxaya. Hawsha Waraysiyadeeda waxbaa soo baxaya.
Haa. Daahir Diin fiiri. War Daahir, waxaa ii soo bax mataqaanaa, reerka ayagaa keensaday wadaadka, gabadha ayagaa ku darsaday, hadhowna gabadha nin kale ay ku dareen, wiilay u dhashay. Annaga marka wiilkaasaan ku dheganahay.
Natasha.